Wasaaradda Difaaca China ayaa sheegtay in maantoo Jimcaha ay dhoolatus militari ka sameynayso nawaaxiga jasiiradda Taiwan ay sheegato, xilli ay Taiwan uu booqasho ku tegey mas-uul saro ka socda Maraykanka. China oo u aqoonsan Taiwan jasiirad ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, xilli bilihii lasoo dhaafay Maraykanka uu sare u qaaday taageerada uu siinayo jasiiradda Taiwan oo leh maamul gaara. Waxaa Khamiistii shalay booqasho rasmiya ku tegay Taiwan ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Kate Craig, oo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha iyo beeyada. Waa mas-uulkii ugu sarreeyay Taiwan booqasho ku taga muddo 40 sano gaadhaysa. Shiinaha ayaa dhoolatuskan cirka iyo badda ku sheegay mid ay ku muujinayaan sida ay diyaar ugu yihiin inay daafacdaan madax bannaanida dhulkooda, cirka iyo badda waddankooda. Maraykanka ayaa doonaya inuu hub casriya ka iibiyo jasiiradda Taiwan, qorshahaasoo hadda horyaala Koongareeska Maraykanka. Ridwaan Saleebaan Carab, wararka telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.